Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamay. Maanta waxaan waraysi la qaadan rabnaa saaxiibkayga Macalin Haaruun ayaan waraysi la qaadan rabaa oo ka saabsan Lighthouse. Ka waran maanta dareenkaaga galabta, ka waran?
Galabta maanta oo axad tahay, dareenkeyga aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, maasha Allah. Goobtan aan ku suganahay ujeediin waxaa la lahaa Lighthouse ama laba magac bay leedahay. Magaceed labaadna waa Mama Ngina. Waa runtii goob oo loo soo dalxiis tago, aad u wanaagsan, dalxiiska ku wanaagsan oo jawi degan lagu qaato waay. Marxalad kala duwan ayay soo martay, saan way ka liidatay, laakiin hadda meeshaan saan u qurux badan aad ujeediin ayaa isku beddeshay. Maasha Allah, waxyaalo badan ayaa lagu qabtaa, sida waxaa lagu qabtaa bandhiga markaas culture-ga lagu soo bandhigo. Waxyaalo waxa waa lagu qabtaa, waxaa ka mid ah sida munaasabadaha ciidaha, waxbaa lagu qabtaa, xayeysiimo badan ayaa lagu qabtaa meeshaan. Marka xaalkeeda sidaas ayuu u yaalaa, quruxdan badan. Waxaa imaadaan sidaas oo kale ardayda iskuulaadka marka la xiraayo ayay imaadaan. Baddan quruxda badan ayaa daawasho soo tagaan, soo daawasho tagaan. Maasha Allah, jawigeedna aad ayuu wanaagsan yahay. Waa meel oo markaas ah free, cid allaale cid kasta soo galayso, bilaashna lagu soo galo, wax dhib ah iyo wax problem uusan jirin. Adeegyihii laga helayo waxaa ka mid ah cuntooyin fudud ayaa laga helaa, sida qumbaha mardaafka ayaa laga helaa, jalaato ayu nooc ay kala duduwan, jalaatada ciyaalka ayaa laga helaa, biyihii sidaas oo kale, ilaa shaah wax oo yaryar oo maasha Allah dhammaan waa laga helaa. Sidaas waxaa idin leeyahay, cid allaale cidday danaynayso, waa goob ku wanaagsan in maskaxda lagu dejisado, sida shukaansiga hataa wax, maasha Allah. Dhammaan waxaa idin leenahay kuu soo dhawaada, insha
Maasha Allah, maasha Allah. Kaasina wuxuu ahaa Macalin Haaruun oo nooga sheekeynayay Lighthouse. Asxaab, soo dhawaada, galab wanaagsan insha Allah.